Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Tilmaan TV waa TV-giina, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkan codka lehna ee Soomaaliyeed. Ilaa Ramadaankii bishii Ramadaanka kowdiisii ilaa ay hadda hawadan ka maqnayn oo Ramadaan daraadiis ayaan la cibaadaysanaynay. Haddanana marka xaaladda siyaasadda dalka markay soo korodhay ee aad hadda ay usii karkarayso, ayaa waxaa nala soo xiriiray dadka ku xidhan warbaahinta Tilmaan TV oo ah daawadayaasha Tilmaan TV oo naga codsaday barnaamijka khaaska ah inaan caawa qabanno kana hadalno doorashadii ka dhacday baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaanka, iyo siday wax u socdaan iyo meesha ay u socoto hadda xaaladdu. Arrimahaas ayaa nalaga codsaday inaan ka hadalno. Barnaamijka caawa waa telefon, telefonka ayaad uga qayb qaadan kartaa. Waxaan iska codsanaynaa in ruux walba telefonka uu soo diro, uu fikriis ka dhiibto sida uu u arko muxuu ahaa doorashada ka dhacday aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Haddaba siday hadda wax u socdaan, ma u muuqataa in kooxdii la baxday nabar la baxday muxuu ahaa Nabad iyo Nolol, laakiin Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyada o dhan bay u yaqaanaan Nabar iyo Naxdin, xaaladoodii meesha ma ka baxday oo ma laga tanaasulay? Dadka Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin isbeddel degdega. Isbeddelkaasina wuxuu muuqdaa hadda inuu muxuu ahaa baxay ayuu u muuqdaa. Waxaa kaleeto iyadana, halo, asalaamu calaykum, aan kusoo geli kaadi. Waxaa kaloo iyadana muxuu ahaa maalmahan ka socday dagaallo waaweyn oo u dhexeeya labadii maalmood u dambeysay. Waxaa ka socday kililka Xabashida weerar ay ku qaadeen dadka muslimiinta ah, oo markaasi dadka muslimiinta ah ee Xabashida ah ee ku nool muxuu ahaa Gondor iyo Bahradaar ayay halkaasi waxaa muxuu ahaa ku weeraray. 21 ruux ayay maraysaa hadda dhimashadu. Waa intay Xabashidu ay dileen dadka muslimiinta. Waxay gubeen masaajid, waxay gubeen muxuu ahaa dhismayaal ganacsi, waxay gubeen guryo ayay gubeen. Arrintaasna qaybta labaad ka hadlaynaa, laakiin qaybta koowaad ee barnaamijka waxa weeyaan waa doorashadii ka dhacday baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose. Taasi maxay say idinla muuqataa? Waxaan ka codsanaynaa ruux walba inuu fikirkiisa ka dhiibto. Waana codsi noogu yimid dadka inaan barnaamijka qabno. Annagu waxaan rabnay inaan muxuu ahaa bisha Ramadaan aan cibaadaysano, laakiin dheri baa karkaraya, dherigaa karkaraya, furka ayuu tuuraya hadda. Marka waxaa laga maarmaan noqotay inaan muxuu ahaa aan cibaadaysigeennii isku wadno iyo barnaamijkii oo aan isku dhex wadno. Marka dhammaantiin waxaan leenahay Ramadaan kariim. Waxaa barnaamijka caawa ila daadihin doonaa Maxamed oo ku nool Minnesota oo aqoon-yahan ka soo jeeda dowladdaha Soomaalida, aadna ugu dhunduleelaa xaaladda Etoobiya, Soomaaliya iyo dhammaanba Geeska Afrika ayaa ila daadihin doona. Dhammaantiin waxaan idin fasixi doonaa inaad taleefonka soo wacdiin oo fikirkiina ka dhiibatiin. Kooxdii muxuu ahaa la magac baxday Nabar, maxay ahayd, Nabad iyo Nolol, laakiin loo yaqaano Nabar iyo Naxdin, markabkii ay wateen ma quusay oo ma degay? Waa sida ay dadku badan aaminsan yihiin. Xaaladdu xaggee u socotaa? Waxaan la soconnaa in aqalka sare uu ku soo noqday Cabdi Xaashi oo markaasi aadna uga soo horjeeday maamulka Farmaajo. Farmaajo waxaad la socotiin in dadka Soomaaliyeed uu been iyo brobagando uu kusoo galay saaxadda siyaasadda, kadibna la ogaaday hadda. Laakiin waxa weeyaan u malayn mahayo in mar dambe uu Soomaalida khaldi doono. Hadda warar hordhac oo na soo gaaray ayaa waxay sheegayaan inuu rabo inuu ka tanaasulo, inuu issharaxaba, maadaama og yahay maarata inayna meesha waxba u oolin, dhulkana lagu jiidi doono. Xalay xiisad buu lahaa muxuu ahaa doorashadii golaha aqalka hoose. Doorashadaas ku guuleystay muxuu ahaa Sheekh Aadan Madoobe oo ku guuleystay 103, 163 maaragtay cod, halka uu Xasan Cabdinuur oo markaas uu watay Farmaajo ay wateen iyo Lafta Gareen uu isna helay 89. Halkaas waxaa kaaga muuqata muxuu ahaa in Lafta Gareen iyo Farmaajo muxuu ahaa ay saaxadda laga saaray oo aad maarata dhulka loogu jiiday. Waxaa kaloo iyadana ku-xigeenka maanta loo doortay gabadh ugu maarata la yidhahdaa Sacdiyo Xaaji Samatar oo heshay 137 oo markaasi Puntland kasoo jeeda iyadana. Marka aqalkii sare iyo aqalkii hooseba labadoodaba gacanta uu ka baxay kooxda la baxday Nabad iyo Nolol, laakiin loo yaqaano Nabar iyo Naxdin, maadaama dhibaatooyin badan dalka uu ka dhacay, qaraxyo, muxuu ahaa isdaba jooga, khaarijis, muxuu ahaa iska horkeenin ummadda Soomaaliyeed, ay dhibaatooyin shantii sane ay dalka xukumeen, dhibaatada ay Soomaaliya gaadhsiiyeen kooxda Farmaajo. Axmed nin la yidhaahdo oo Norway naga soo waca ayaa wuxuu ugu yeeraa muxuu ahaa jabhadda Garbaharey ayuu ugu yeeraa ee Farmaajo hogaaminayo. Marka jabhadda Garbaharey shantii sano dalka Soomaaliyeed waxay geliyeen meel Aan laga soo celin karin, laakiin hadda waxaa muuqata in muxuu ahaa dib dalka Soomaaliyeed uu iftiin usoo baxay, lagana tanaasulay muxuu ahaa dhibaatooyinkii iyo wixii ay u geysteen, lana dooran doono madaxweyne ee muxuu ahaa ummaddan samata bixin doona. Kooxda la magac baxday ee Nabad iyo Nolol, laakiin loo yaqaano Nabar iyo Naxdin, sheekadoodii way fashilantay, complete way fashilantay. Waxaan u mahadnaqayaa Tilmaan TV team oo qayb ka qaatay inay soo fashilaan, runtana u sheegaan shacabka Soomaaliyeed, baraarujiyaanna, tusaanna Farmaajo iyo kooxdiisa waxa ay yihiin, inaynan ahayn wadaniyiin, inay u shaqeeyaan cadowga, inay ummadda Soomaaliyeed khaldeen, inay dalkii Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iska hor keeneen ayaanu qayb ka ahayn. Tilmaan TV, well done ayaan leeyahay Tilmaan TV team. Maaragtay, Maxamed, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV. Xalay waad la socotay oo aniga adigaba waqti dambe ayaan xalay muxuu ahaa message isdhaafsanaynay oo maaragtay labadii habeennimo, saddexdii habeennimo ayay ahayd. Intaa waanu seexan weyn, waana la soconay say waxu socdeen. Bal noo yara dulmar, seed u aragtaa xaaladan hadda, muxuu ahaa aqalkii sare, aqalkii hoose, dhammaanba in gacantooda laga saaray kooxdan muxuu ahaa la baxday Nabadii Nolol? Maxayse ku dambayn doontaa bay kula tahay? Welcome, soo dhowow, fikirkaaga ka dhiibasay kula muuqato dhinacay wax socdaan.
Horta marka hore waan Axmed waan ku salaamayaa iyo Tilmaan
Salaamullah walaal.
Salaan ka bacdi, waxaa jiray waxyaabo fara badan baa ka socday waddanka. Dhacdo yaab leh ayaa ka socotay meesha. Dhacdadaas waxay ahayd wixii maxay ahayday aynu wada ogeyn. Waxaa lagu talagalay, ood og tahay, madaxweynihii dalka ugu sarreeyey Soomaaliya in laga fujin waayey Gedo oo uu Gedo ku dheganaa, oo maxay ahayday Gedo waxay ahayd dabin uu dhigtay bay ahayd oo la rabay doorashada in lagu carqaladeeyay ahayd. Markii Fahad laga reebay Fahad Yaasiin inuu maxay ahayday uu iska soo kursigiisii la xanibay, kursigiisii markii la xanibay Fahad Yaasiin ee la ogaaday waxyaabaha dhibaatada ee uu ku jiro la ogaaday, ayaa waxaa la sameeyey Gedo dabin u dhigan bay ahayd. Wuxuu rabay marka Doorashada inuu lagu carqaladeeyo, doorashada in lagu carqaladeeyaa la rabay Gedo.
Line ku jiro waa line ku jiro. Sax, haye.
Rug caddaayo Ilaahay madaxooda raajiyey ayaa ka fikiray. Waxaa la yidhi hawshaa Gedo yayna saamayn ku yeelanin, innaga oo majority-gii baarlamaanka gacanta ku hayna, saamayn yayna ku yeelanin in ay rabsho ka dhex kiciyaan meesha dhexdeeda. Waxaad og tahay in guddoonkii kumeel gaadhka ahaa ee Dhaban Cad weerar lagu qaaday, uu maxay ahayday la rabay si uun doorashada loo carqaladeeyo oyna baashaas wax marnaba ayna u suuragelin
ayna u dhicinba oo la baajiyo.
Dabinno fara badan baa loo dhigay doorashada, laakiin Ilaahay baa diiday. Ilaahay baa siduu doonayey ka dhigay. Ilaahay baa iyadoon dhiig ku daadanin oon dhibaata dhicin oyna ummaddii Soomaaliyeed faraha isla gelin ayaa maxay ahayday doorasho cadaaladii meeshii ka dhacday. Ummadduna waxay doonaysay baa la doortay. Marka aad iyo aad baan horta Ilaahay ugu mahadinaynaa iyadoo nabad ah meeshaas dhammaystiray oon maaragtay wax dhiig iyo wax balaayo iyo ka dhicin. Waxaad arkayseen inuu laacay kulleetiga iyo raqabada, inuu laacay maxay ahayday uu laacay maaragtay maxay ahayday ninkii la dhihi jiray Kulanajiis oo carqalad ay ka kici gaadhay shirkii bilowgiisii horeba. Marka iyada oo waxyaabo fara badan la xeerinaya ayaa aad iyo aad waxaa looga gaashaantay in carqalada ay ka dhacda meeshaas. Isbaarooyin badan baa loo dhigtay doorashada. Doorashada lagu halahayey weligeedba wixii ay ka dhaqaaqi lahaydna waxay ahayd nimankan bay ahayd. Waxaa weeye maanta guddoonkii aqalka sare iyo guddoonkii aqalka sare iyo guddoonkii aqalka maxay ahayday hooseba labadiiba way dooran yihiin iyo ku-xigeenadii.
Kooxda Garbaharey.
Waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa oo maaragtay guul weyn ummadda Soomaaliyeed u ah in maanta dekado uu feermeeyey oo afar dekadood ahaa oo dowladda Itoobiya u feermeeyey maanta inaynan maaragtay sheekadaasi aynan shaqayn doonin oo baarlamaanku maanta go'aan uu ka gaadhi doono.
La qaadici doono,
Waxaa kaloo guul weyn ummadda Soomaaliyeed u ah oo aad iyo aad wax loogu farxo ah maanta baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed inuu isu taagi inuu qabyo tiro dastuurkii sharciga ahaa ee dalka ee qabyada ahaa ee lagu danaysanayey ee maalinba wixii la doona xagga dambe lagaga dareeyey in maanta ay dhammaystirayaan baa horta guul weyn iyaduna inoo ah.
Waxaa iyaduna guul weyn oo kale ah in maxay ahayday mar haddii doorashadii dhabta ahayd ee baarlamaanka madaxii guddoonka loo doortay xilku maanta inuu isaga ku wareegay oo maanta dalka meesha ugu sarraysa iyo meesha ugu hooseysa uu guddoonka baarlamaanka xukumayo intii uu madaxweyne ka soo saarayo isagu ay ka soo saarayaan baarlamaanku. Taana waa guul aad iyo aad u weyn oo maaragtay dhalatay wey. Waxaa kale oo guul weyn oo lagu farxa ah dowlad goboleedadii uu xamaga hayey ee ka shaqayn la'aa ee maaragtay wiilashii oo u dhimanaya dalkii oo Shabaab iyo balaayo la dagaalamaya, dhaqaalihii Qaramada Midoobay iyo miisaaniyaddii, baajeedkii miisaaniyaddii Qaramada Midoobay ay u soo shubtay uu isagu gacanta ku haystay ee uu diiday in maxay ahayday maaragtay wax la siiyaa aysan jirin, oo ciidamada hawlgeliyada aragtay dhaawacooda aan iyaga la qaadaynin oo maaragtay waxa ku dhacay, taas in maanta iyadana laga bixi doono ayaa guul weyn oo lagu farxa iyadana ah, oo baajeedkii dowlad deegaan walba ay lahayd, goonida u lahayd, maaragtay maamul goboleed walba, state walba la siin doono.
Mushaarkii loo diidayo oo dhaqaalihii laga xirayo.
Taasaa horta guul aad loogu farxa iyadana. Waxaad og tahay, Axmedow, in Somaliland 11 milyan ay ka xanibnayd oo uu Farmaajo ka xanibay oo markii iminka dabku ka kacay meesha loo fasaxay baad ogtihiin. Waxaa weeye hadday Jubbaland tahay, hadday Puntland tahay, hadday maxay ahayday state dowlad goboleed kasta oo Soomaaliya ah marka laga reebo laba dowlad goboleed.
Meel kasta Xamagu cunuhu qabtay meel walba cunaha.
Dowlad goboleed uu isagu ku danaysanayay marka laga reebo oo uu ku danaysanayo baajeedkana la qaybsanayey, waxbana uuna siinaynin oo wax yar uu tuurayey marka laga reebo, dowlad dhammaan xamaga ayuu hayay. Wax miisaaniyada oo la siinayey oo jirtaa ma jiraan. Iskaa iyo calool adayg iyo geesinimo iyo 200ee waran intay igu dhacayaan maxay ahayday ummaddu yeena jabin baa lahaa yaa maxay ahayday halkaa soo gaadhsiisay oo halkaa ku soo gaadheen oo Al-Shabaabna kula dagaalamayeen, waddanka iyo dadkana ay ugu shaqaynayeen. Waxaa weeye taasina waa guul. Qabyaaladii ummadda Soomaaliyeed uu dhex dhigay iyo cuqdadii iyo cudurkii tiina waa laga bixi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.